Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo magaalada Hargeysa. Waxaan maranaa waddada Jigjiga Yar, xagga sareyn ka soo bilownay. Iminka waxaynu kusii dhaadhacanaa xaafadii caanka ahayd ee Jigjiga Yar. Jigjiga Yar min iskoyskaa looga laabo iskuulka Gantaalaha, iskuulka Gaandi aan idhaahay, oo xagga naga xiga, Gaandi Secondary School xagga naga xiga. Min halkaa laga bilaabo ilaa iyo suuqii madaxtooyada ku tagto, waddada Jigjiga Yar waa suuq. Suuq weeye, Axmed, ma ogtahay?
Waa suuq.
Waxaa waa suuq ilaa halkaa. Nin reer Jabuuti maalin iska soo raacnay airportka agtiisa, waxaan ku nimid meelahan ku nimid, u yaabay magaaladan wada suuqaa buu ku leeyahay, gebigeeda wada suuq. Markaa xaafadii Jigjiga Yar waa xaafadaha ugu horta ugu suuqyada badan.
Jabuuti uu ka yimid.
Jabuuti ka yimid oo dee maraa meel unbaa Meel unbaa suuqa.
Meel baa u suuqa. Magaalada, ah.
Markaa uu yaabo ilaa dee calaamadii Jigjiga Yar waxaasoo dhan baa arkay, oo gebigeeduba wada meherad, wada supermarket, wada hebel hebelkey Faarax meedhanante ayuu arkay. Marka maanta waxaynu focuska saaranaa ganacsiyada wadadan ku yaala ayaan insha Allah waxaa idinka taataaban doonaa. Dee meelaha aad garataanna idinka xusi doona. Masaajidkan waa masaajid ka mid a masaajidada ugu quruxda badan magaalada Hargeysa. Markaan gudihiisa galo waa lagu raaxaystaa masaajidka.
Xajkii baad moodaysaa malaha.
Wallahi aad buu qurux. Waxaa la yidhaha Muscab, Muscab.
Carabkii baa moodaa malaha.
Ah. Muscab baa la yidhaha, Masjid Muscab baa la yidhaha. Waa masaajid aad u qurux
Goobtan maxay ku caan tahay meesha?
badan.
Xabaalahan waa caanay.
Ha, xabaalaha yar waa caan. Xabaalihii daacunka mise kuwii kale?
Daacuunka ah.
Daacunha, kuwa daacunka waa halkaa yar dambe sheeda.
Daacuun ma dad daacunay?
Haa.
Wale.
Soo kuwa ku qoran ba u duceeya xabaalaha. Xabaalaha daacunka ka yar dambeeya, laakiin kuwan magac kale lahaayeen. Ereyadani waxaad weydiisay maxaa caan ku tahay?
Maxaa caan ku tahay?
Halkan waxaa ku taalla Cosomool xaggan. Halkaa Cosomool maarata.
Ah, okay.
Area Cosomool bay caan ku tahay. De waana egas istaankii hore aynu ku dhownahay, istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar, ee basaska sax, basaska Jigjiga Yar halkaas istaagi jireen, isgoyskaa 150-ka inta kale iska tallaabaan. Iminka dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd. Reer Hargeysa waa garanayaan.
Marka imika magaaladii baskii bartan uu dhaafay badda.
Allah, halkan uu dhaafo, halka kale garanayaan sii dhaafo, meel kale u degay oo kasii horeyso, oo halkaa intaan Masjid Faadime la gaadhin ba laga sii laabaya.
Laakiin dadkii hore unbaa xaggan dee berigii hore joogi jiray unbaa.
Halkan haa, dee xaggan midigtoo kale sariibad caana iyada.
Ciyaalka yar daba garamayaan.
Sariibad caana inaga xigta xaggan. Xagga midigta, midigtana sariibad caana oo sariibadii Jigjiga Yar. Jigjiga Yar laba sariibadoo la midna waa taa Irshaad. Tanna jasiiradana Habana la yidhaha filaya, jasiiradda Habana inay ahayd baan filaya magaceeduna Habana. Wadadana waddadii 150-ka.
Xaggaas waxay geynaysaa 150.
Ha, insha Allah wax dhisaynu rajaynayna waddada.
Iska dhismaysaa.
Waa isku dardaranaa wataa waddadii 150-ku fiigaasa haysataa quruxda. Waxa xusid mudan halkaas soo qalaalan, iyaduna way xidhnaan jirtay dhowr sano ka hor.
Xagee?
Halkan laga bilaabo ilaa buurta soo jeeda.
Xaafadaha jirtay.
Xaafadii ahaan jirtay. Waxaa deganaa dad iminka degan meesha la yidhaha Xaafad Biix, magaalo Biixi la yidhaha.
Barakaca.
Haa, barakaca Biixi ee galbeedka. Barta 600 oo qoys ayaa halkan laga raray.
Saxaa dhul laga siiyey.
Saa xaggaa dhulka siiyey ya. Markaa
Dad haddaa aragto dumar dad huruuda iyo akhtara iyo waxa xidhan marka. Waa Oromo.
Wala.
Ya.
Wala imika ma Oroma?
Oromo ya. Wax huruuda waa akhtara cadaana, diraca kor u qaataan, istabagalaan.
Haa, adigu waa la kala garanaya. Dhakhtarkaana dhakhtarka Carabta la yidhaho, isaguna waa caan. Halkan yar ku qabo Laag Baraka la yidhaho, waa mid ka mid ah dhakhtarada ugu wanaagsan ee indhaha. Haa, Laag Baraka la yidhaha. Eriyadana wada bakhaaro, wada meherado, waa eriyada ugu fiican ee ganacsigu ugu firfircoon yahay.
Imka laakiin ganacsigii meelaha sekadaha dambe xitaa laga furaa, ma ogtay?
Iminka xaafa iminka berigii hore Waa runta, waa la excited, waad saxan tahay.
Dadku way fahmayaan.
Iminka waxa berigii hore Soomaalidu waxay taqaaneen inay meheradaan hore isku qabsadaan. Iminka leen luuqaa balag luuqaa eg ilaa luuqyadaa halkaa dambe maar meherado yar, bun iyo kafteeri wax yar baa iska wada oo dhalinyar Weliba hadhow fiidka maarag Kolka lasoo rawaxay, dhalinyaradu soo rawaxday, waxbarashada ka yimaadaan, laababkaa yar ba iska fadhiistaanoo ay bunka iyo sharaabka iskaga cabaan, ku sheekaystaanoo ya.
Xagaa dambe qaar Isku qariyaan. Si buuxsan. Way fiicanta meelaha laababka.
Haa, iminka maaha wajahadun maaha.
Ganacsiga yar oo dhan baa ku shaqeeya, moogtay, kirada weyn iska bixin karin.
Ha, aan kirada weyn iska bixin karin. So hoteelkan oo kale Suldaan baa la yidhaha.
Inkastoo dadkiiba de kiradii dadkuba shaqaba ma jirta, moogtay. Kiradaba waxaa laga saaraya biilalo. Waxa doonaan iska odhanaya.
Kirada, haa, kirada qaaliyaniyo.
Shan xaafadood laga biiliyo la doonaya.
Markaasay kolba kugu dallacayaan.
Horta waa iska jirtaayo aad saban beri way joogayba. Waa kirada kolba way ku dalici jireen iyagoo ka cabanayo, ma aragti, iyagoo ka cabanayo le kirada beri. Haa, waa hagaag, soo dhawaada. Waxaan iminka marana eriyadan waxaa ku badan, Axmedow, bakhaarada dhismaha. Bakhaarada dhismaha haddaad sibidh iyo loox iyo granite u baahan tahay, you must come area, this area. Waana
Kolayadaasna way ku badan yihiin.
Nin korayada magaalada waaleeda naga daaniyo baalahaas way foolxun. Meelo ka mid a xaafada way ka buuxa.
Iskuusyada meelaha ugu khatarsan bay ku yaalaan.
Meelaha iskuus saa afka usoo kala hayma ay korayada ku yaallaan.
Lacag badan bay soo xareeyaan.
Dee isaga laftiisa ganacsiga dad kole furan soo dhow baan kule, ma garata. Halkan waxaa ka mid ah, waxaa ku yaalla mid ka mid a bakhaarada dhismaha ee magaalada Hargeysa ugu caansan, waxaa la yidhaha Cayngal.
Kan ugu caansan malaha.
Cangal iyo Shaafici baad taageeraysa waay. Shaafici isaguna inaga yar horeeya, way isku garab, maba kala foga weligood bay.
Isku dhawaadaan.
Kaasina waa mid ka mid a kuwa ugu caansan. Kaana Qoormadooba la yidhaha, isaguna waa caan caan dhalay. Fooqaa waxaa la yidhaha Iimaan Center, naanaystiisa waxaa la yidhaha Calaydh ma muuqdaa ku qabada, waa kaa inaga yar horeeya. Traafigu maxay leeyihin?
Fooqaasina cusub yahay, fooqaa madow.
Haa, wax yar baa soo dhex galay. Askari wanaagsan baaba ahaa, qaar baa koodhan.
Fooqaasina madow.
Fooqaana Ibrahim Dheeraa leh.
Brandera.
Haa, Ibrahim Dheera Center baa ku yaala.
Maasha Allah.
Fooqana waa Iimaan Center oo
Fooqa yar baa naga dambeeya cusub.
Alla, fooqa yar cusub, alla, dhisaan yar fiican be ya.
Maasha Allah.
Kaasoo kale waa Mudha Hotel baa la yidhaha amba
Waa sikadan soo jeedaa ee Khadarow. Sikada ka dambaysa. Wada ganacsi yar baa ka furan.
Sika, haa.
Street
Sekada, haa, wadada yar labaad gebigeedu waa sidii aynu markii dhaweyd ka hadlanayo, meheradaha yaryar ee Iyo ta kale macmiilkiina tanaa weliba habeenkii iyaduna waa saas oo kale.
iyo ta kale macamiigtiin.
Waxaa ku yaala meelaha yare chickenka, waxaasoo dhan baa ku yaala, oo waa sidaan sheegayno imika sakadaha Jigjiga-yar wadadan un maaha, taa waa maqaaxiyaha iyo waxaa halkaa wad arkaysaa.
Maasha Allah, Jigjiga
Jigjiga hadal ma karaso.
Karayso.
Weliba xilligan muuqaalka duubanaana dee waa u sheeg dadka, waa xilligii golden timeka la yidhaah. Waa xilligan layrka baabuurtu yara shidato
Weliba madow noqon.
Welina ayna madow noqon, mid midka xaragooya layrka iska shito sida ninkaa inaga soo hor socdo kale.
Indhaha hoose shitaan.
Indhaha hoose haa, ee noohadu ku xaragooto ku qabo horteena fiyuga Jigjiga-yar, wadan Jigjiga-yar meelaha ugu qurux badan halkaasa ka mid a. Wadada Jigjiga-yar haddaan idiin sheego, waxay ku toosan tahay taliska guud ba in yar midigta ka martaayo, halkaasay ka baxdaa, saasay u dhaadhacdaa. Marka muuqaalkeennu meelahaas ku egaya insha Allah. Dee waad arkaysaan waddadii Jigjiga-yar quruxdeeda ilaa halkaasi waa meelo caana. Gooladii hoose ayaynu ku dhownahay. Marka dee Jigjiga-yar waa shidan tahay, jaanise ganacsina weliba ka bannaan yihiin. Marka aad timaado ayaad weliba sii kala fahmi doontaa waxaasoo meherada dee fakal yaroo ka duwan unbaad la imanaysaa. Kolkaa way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa. Xalwa 100 soon cancanab. Dhammaantiin waa salaamintiin. Muuqaalka like iyo subscribe sii saara, usoo bira kanaalkan oo kor u kiciya dee hore wada, hore wada. Marka uu idinka muuqaalka sii share gareeya saan idiin sheegay, siina gaarsiiya saaxiibada saan u soo badino kuwan oo kale oo ganacsiga iyo arrimo badan ka hadlaya. Dhammaantiin.